Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idlahantiin baa daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya istuudiyaha uu TV-ga ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniga oo Xasan Cabdinaasir Qaaquf ayaa warka idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo Cabdikariin Qalbi Dhagaxa ku tilmaamtay argagixiso xiriir la leh Al-Shabaab. Duqa magaalada Boosaaso oo go-aan ka soo saaray lacagta shilin Soomaaliga ah oo muddadanba laga diidanaa magaalada Boosaaso. Wafdi ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka oo lagu soo dhaweeyey magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen oo kulan la yeeshay guddoomiyaha gobolka Xadramuut ee dalkaasi Yemen. Wararka caalamkana daawadayaal waxa aad ku daawan doontaan madaxweyneyaasha wadamada Turkiga iyo Barma oo ka hadlay xaaladda muslimiinta ku dhaqan dalkaasi Barma. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin xubintii ciyaaraha ayaa daawan doontaan, hase ahaatee kusoo dhawaada qadar adeega ganacsiga ah. Waa tahay daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xaaladda amni ee gobolkaasi, waxa uuna bulshada ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan amniga, sida warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Jaamac Saleemaan Cumar.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa ka hadlay raxmaadkii eeboo ka curtay qaar ka mida degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Togdheer. Waxaanu guddoomiyuhu u soo jeediyey shacabka gobolka Togdheer inay ka faa'iidaystaan raxmaadka curtay.
Waxayna soo maray abaar iyo xanuun, labadiiba waynu ka wanaagsanay maanta. Raxmaadkan imika imika dambeeyena wuu helay gobolka meelo badan oo ka mid ah. Meelaha hadhayna Ilahay waxaanu ka baryaynaa in si dhaqsa inoo helo. Wuxuunbaa ayna si hayso riiqdii ayna kaga tagtay abaartu ee ahayd, mataqaanaa, waqtigii abaartu de xoola-la-aanta inagaga tagtay ama xanuunka inagaga tegun baa ina haya. Sida kale aada iyo aad baynu wanaagsannahay.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer waxa uu ka hadlay xaaladda ammaanee gobolka oo uu sheegay inay tahay mid wanaagsan, waxaanu xukuumadda madaxweyne Silaanyo ku ammaanay waxqabadyaday ka hirgelisay gobolka intii ay dalka xukumaysay.
Maanta waxaan odhan karaa gobolku nabadgelyadiisu 100% ayay tahay una wanaagsan tahay. Meel shaqaaqa laga soo sheegayo gobolka ma jirto. Muddadii xukuumadda nimka jirtay gobolka wax badan baa ka qabsoomay oo mashaariic ah, hadday tahay waddooyin, hadday tahay caafimaadka waxa laga qabtay ama waxbarashadoo la ballaadhiyey, hadday tahay institutekii Burco ayada laftiisii dee iminka in waxna u qabsoomeen, wax badanna qabyo ka yihiin, hadday tahay, maxaan ku idhaahdaay, horumarin badan oo magaalada ayaa ka qabsoontay, ama xafiisya la dhisa ha noqoto, neerad baa la dhisay, waxaa la dhisay mataqaana duulista hawada, airportkii laftiisa socdaa, wax badan baa ku qabsoomay. Marka hore dhalinyarada waxaan ka waaninaya inay ka waantoobaan, hadday tahay mukhaadaraadka, hadday tahay, maxaan ku idhahdaay, tahriibka, hadday tahay qabyaaladda, hadday tahay wax kasta oo noloshooda wax u dhimaya, inay ka waantoobaan, waayo ayaga maanta ah in mustaqbalkii berito iyo madaxdii berito waa ayaga. Bulshada Togdheer waxaan ku baaqayaa marka hore inaynu Allaha ina abuuray barwaaqada ina siiyey ku mahadnaqno, asigu aynu Ilaahay barino, sidayna nabadgelyadeena guudna ilaashano, sharciga dalka u yaalla ilaashano, doorasha aynagu soo dhowo, doorashada aynagu soo dhowna aynu si walaaltinimo ah oo niyadsamiya uga wada qayb qaadano, nin weliba codkiisa uu dhiibto, kaararka aan guryaha lagu haysanin ee lagu codeeyo ayaan ka codsanayaa. Aada iyo aad baan markaa uga codsanaya nabadgelyadeena number one iyo number two iyo number three iyo ilaashano.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu qandaraaslayaashii qaatay dhigitaanka roogga cagaaran garoonka Burco ugu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan u fuliyaan hawshay lacagteeda qaateen.
Sidaa la socotaanba garoonku wuu inaga dunsanaa, qandaraas baa la siiyey, roogiisa rooggii cagaarana waa yaalla, Burco yaalla, nimankii qandaraas ku qaatay ayadoo hawsha la doonayay si loo.
Dhigi lahaa meeshii oo dee nimankii qandaraaska qaatay loo keeni lahaa baalkii ayaa waxa dhacday ayaa garoonka timi. Waxay ila tahay maalinta garoonka la furayo inoo dhammaado dhismihiisu in roogeen raacin doono haddii lahayd. Waxaan leenahay dee keena baan leenahay, waana dowladdan xil ka saaray inay ciddii qandaraas ka qaatay lacag baa laga siiyey inay keenaan.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen ayaa kulan la yeeshay guddoomiyaha gobolka Xadramuut ee dalkaasi, sida warbixintan inoogu eegayo wariyahayaga Maxamed Jaylaani.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Yemen, Mudane Cabdulaahi Xaashi Shuuriye, ayaa booqasho ku yimid magaalada Mukalla ee dalkan Yemen ay ku nool yihiin qaxooti Soomaaliyeed, arday iyo weliba ganacsatada. Safiirka ayaa wuxa uu gurigalay xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Mukalla, isagoo la yeeshay kulamo kala duwan qaxootiga, ardayda iyo weliba ganacsatada ku dhaqan dalkan Yemen, gaar ahaan magaalada Mukalla. Kadibna markii uu ka dhageystay dhibaatooyinkooda iyo fikradahooda ayuu ballan u qaaday in uu u fulin doono dhibaatada ay haysata oo dhan.
Wax walba oo meeshaan laga sheegay inaanan ilaaweynin, inta aanan bixinne aad jawaab helaysaan haddii Ilahay. Dadkiina dhibaataysan ee UN-ka dhibaatada ku qabaahina, UN-kii markaan ku noqdo Cadan waan la fadhiisanahayaa, waana u sheegahayaa in laidin soo caayo oo weliba anigana aan la soo noqdo oo aan halkan la imaado anigoo la socda. Waxaa jira wax qofka markuu sheegto aniga damaq idamqinaya, waana waxaa la yidhahdaa qabiil. Qabiil dowladda uu Farmaajo hormoodku u yahay, qabiil iyo musuq labadaba waa ka mamnuuc. Ciddii lagu helaan ayada ayaa shaqada waqtigeeda sheegaysa. Aniga waxaan idiin ballanqaadayaa, anigu ma fadhiisto, mar walba waxaan ku dhex jiraa dadka Soomaalida ee dhibaataysan meel kastoo ay joogaan.
Islamarkaana safiirka ayaa u damqaday Soomaalida ku dhibaataysan oona kulan la yeeshay guddoomiyaha gobolka Xadramood, Mudane Faraj Saalimin Albaxsani. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka socda ganacsatada Soomaaliyeed. Wareenta ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Xadramood, Mudane Faraj Saalimiin Albaxsani, in ay kulankooda ku wada heshiiyeen qodobada ay ka wada hadleen.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa oo aada u wanaagsan. Annaga iyo Soomaalidu waxaan nahay laba dowladood oo diris ah. Waxaanu iska xirayo xiriir walaaltinimo dheer, muddo aada u dheer. Waxaana na dhex yaalo xiriir caa'iliya iyo xiriir ganacsi iyo xiriiro kala duwan. Kulankeenu wuxuu ahaa kulan oo aada u faa'iido badan xaggeena. Waxaana rajeynayaa ama aan u malaynayaa sidaa oo kale walaalaheena Soomaaliya iyagana inuu mufiid u yahay, faa'iido u leeyahay. Wadahadalkeenu waxaan gaarnay, markaan wada hadalnay, waxaan dhibaatooyinka aan la kulumna labada beladood iyo waxaan ka hadalnay dhibaatooyinka jaaliyada Soomaalida ay ku nool Mukalla iyo dhibaatooyin kale oo ay la kulmaan laajiyiinta Soomaaliya iyo ganacsiga, dhibaatooyinka ganacsiga Soomaalida ka haysato wadankan Mukalla, cilaaqaadka ganacsiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Xadarmuut, gobolka Xadarmuut waa cilaaqaad tijaari oo dhaqdhaqaaq fiican leh. Insha Allah fitrada soo socoto ama waqtiga soo socdo waan iska kaalmaysanaynaa markaan aan habeyno, aan meel isla dhigno habka shaqada. Dhinaceena Xadarmuut amniga aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Waxaana ka wada shaqeynaynaa waxtarka labadeena beled. Waxaan ku dadaalaynaa saan u xoojin lahayn xiriirka Xadarmuut iyo Soomaalida inuu horumar weyn laga gaaro. Waxaan ballan qaadaynaa in aan walaalaheena Soomaaliya aan ilaalino ama aan u fududeyno howlahooda waqtiga soo socda. Waa dhibaatooyinka Soomaalida ka haysato gobolkan Xadarmuut waa wax aad oo basiit u ah ama sahalsan.
Waxaan u fududeynaynaa dhinaca ganacsiga iyo dhinaca fiisooyinka walaalaheena Soomaaliyeed si ay ku imaadaan Xadramuut.
Sidoo kale safiirka ayaa u mahad celiyey dadaalka iyo guusha ay isla wada gaareen labada dhinac.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan wada kulannay muxaafidkii Xadramuut Mukalla. Aad baan ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee uu noo soo dhaweeyey. Arrimihii aynu ka wada hadlayna runtii aad baynu iskula fahmnay, oo ay ka mid tahay in dadkii qaxootiga ahaa ee waddankan ku noolaa ama Xadramuut ku noolaa in looga dhigo caafimaadkooda free oo aan lacag laga qaadin markay isbitaalada tagaan ama ay doonanayaan wixii ku saabsan wax caafimaad, iyo in ardayda meeshaan joogtahay waxbarashadooda loo fududeeyo sidii minxooyinkii hore loo bixin jiray, in dadka magaaladan degan ay minxooyinkooda dib loogu soo celiyo oo ay dhigtaan ardaydii jaamacadaha oo 3 sano aan wax micnaa haynin. Waxaanu kaloo ka hadalnay dhibaatooyin haysta tijaarta xaggeeda oo ayagana aynu aada iskula fahmnay. Waxaana rajaynayaa in wixii aan ku wada hadalnay ay hirgalaan, isna uu hirgelin doono, ana dhinacayga aan ka soo bixin doono haddii Ilaahay idmo. Waana u mahad celinayaa mar labaad. Waxaana leeyahay ciid mubaarak dadka Yeman ku nool, dadka Xadramuut ku nool iyo muxaafidkaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak markaan.
Qaar ka mid ah dadkii uu la kulmay safiirka ayaa weydiinay siday u arkaan booqashada safiirka ku yimid Mukalla.
Shariif Cabdulqaadir Cali, gudoomiyaha Banaadir ee Yemen. Wallaahi haddaanahay dadka ku nool magaalada Mukalla, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay safiirka oo Soomaali oo nagu yimid ziyaaro ballaaran ah. Annagana aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waan aad iyo aad ayaan u soo dhaweynay. Insha Allah, haddii Ilaahay karaalo, wixii kala dhima asagaa noo dhammaystir.
Maxamed Jilaani, SBC, Yemen, magaalada Mukalla.
Wafdi ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, sida warbixintan inoogu soo diray wariyahayaga Maxamed Saalax.
Wafdigan oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedada dalka waxaa Puntland kusoo dhaweeyey wasaaradda arrimaha gudaha, horumarinta reer miyiga iyo dowladaha hoose ee Puntland, maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe oo uga hortagay garoonka Konooka ee Garowe. Muhiimadda socdaalka wafdigani waxa uu yahay isdhexgalka wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedada dalka, iyo in laga faa'iidaysto khibradda maamul ee dowladaha hoose ee Puntland, sida wafidiyeenka u sheegay agaasimaha guud ee arrimaha federaalka iyo dib u heshiisiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdiwahaab.
Sidaan la soconno, waddankeenu wuxuu qaatay nidaamka federaalka, waxaana jira saddex dowladood oo kala duwan, saddex heer oo kala duwan, oo ah dowlad federaala oo heer qarana, dowlad maamul goboleed iyo dowladaha hoose. Dowladaha hoose waa meesha ugu dhow oo dadka muwaadiniinta ah ee waddankan leh adeegga dowladnimo loogu qaban karo, talada loogu dhoweyn karo, baahiyahooda lagu ogaa karo, waxay uga baahan yihiin dowladdana ay u gudbisan karaan loona qaban karo. Khibraddaas oo ay Puntland muddo badan waday, inta badan degmooyinka Puntland laga hirgeliyey, ayaan wafdigaanu rabaa inay arkaan, kadibna maamul goboleedyada kale ee waddanka ka jira khibraddii lagu celiyo, laga hirgeliyo waddanka dowlado hoose ee lasoo doortay, mayors lasoo doortay, adeegiina dadka loo dhoweeyo. Ujeeddada labaad ee safarka maantaan isugu nimid ama wafdigaan u yimaadaan waxay tahay dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah inay isdhex galaan, khibradda kala duwan wadaagaan. Maamul goboleedyada kale ee cusub sida Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, ayaga laftooda khibrad badan bay u leeyihiin meelo badan oo ka mid ah dowladnimada. Khibradda ay leeyihiin inay la wadaagaan Galmudug, Puntland inay la wadaagaan, la sheekaysto, la isdhex galo, korna loo qaado isdhexgalka.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Faraweyne waxa uu tilmaamay in wafdigani ay yimaadeen dhulkoodii. Wasiirka arrimaha gudaha, horumarinta reer miyiga iyo dowladaha hoose ee Puntland, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, ayaa halkaasi hadal kooban oo soo dhaweyna kasoo jeediyey.
Hadal kama furo, hadal badan kama fure. Waxa uu weeye inaanu idhaahno ku soo dhowaada caasimaddii dowladda Puntland ee Garowe weeye, inaanu idhaahno oo keliya. Hadal badani kama fura, khudbada badani kama fura. Ujeeddadu waxa weeye soo dhowaada. Khudbaduhu waa inoo dambayn doonaan, wada hadalku waa inoo dambayn doonaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada caasimaddii dowladda Puntland ee Garowe. Waad mahadsantihiin.
Madoobe Nuunow, wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo afka wafdigan ku hadlay, waxa uu ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoona tilmaamay in Puntland ay tahay hooyada federaalka Soomaaliya. Waa sida uu hadalka u dhigaye.
Sidaad noo soo qaabisheen iyo niyadsamida aad noo muujiseen, annagoo aad iyo aad ugu faraxsan, mahad ballaaran ayaan idinkaga soo jeedinaynaa soo dhoweyntaas qiimaha leh. Sidaasi la mid ah, wafdigeenna waxaa la socdaa xildhibaano qaran oo runtii waxa weeye wasaaraddii federaalka na ayagaana hagaaya runtii. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda, sida la sheegay ama ajendahaba uu ahaa, inaan ka faa'iidaysan doono khibradda Puntland oo dhowr iyo toban jirsatay, oo runtii annaga aan u naqaano hooyadii federaalismka dalka Soomaaliya.
Tan iyo intii ay Soomaaliya qaadatay nidaamka federaalisamka, waxaa meelo kala duwan oo dalka lagu qabanayay shirar ay isku arkayaan dowladda federaalka iyo maamulada dalka si loo kala faa'iidaysto loona helo isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Duqa magaalada Boosaaso ayaa go'aan ka soo saaray lacagta shilin Soomaaliga ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga diidanaa magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warkaasi magaalada Boosaaso kasoo diray.
Duqa magaalada Boosaaso Yaasiin Mire Maxamuud oo shir jaraa'idi ku qabanayay xafiiska guddoomiyaha gobolka Bari waxa uu sheegay in lacagta la kala soocayo ay tahay lacagta duuga ee baaba ah oo Puntland laga soo geliyo koonfurta Soomaaliya. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba lacagtaasi ay mamnuuc tahay. Waxaa kale uu ka hadlay ganacsatada suuqa qudaarta, bakhaarleyda, seelada xoolaha iyo weliba dhammaan kuwa sariflayaasha, wuxuuna u diray degniin adag.
Waxaan halkan idinka sheegayaa lacagta shilin Soomaaliga waxaa loo isticmaalayaa sida loo isticmaalo magaalada Gaalkacyo, Garowe iyo Qardho, Boosaasna waa la mid. Ma jiro wax farqiga u dhexeeya lacagta. Siduu hadda ka hor sheegay madaxweyne ku-xigeenku maalinkii ciidka, waa lacagta ka timaada gobollada Soomaaliya ee koonfurta ah oo baabuurta lagu soo guro oo maxay tahay lasoo garaaco oo fustooyinka lagu soo qariyo oo darbaalada lagu soo qariyo. Dhammaan lacagtaas waxay ka tahay mamnuuc, lama isticmaali karo lacagaha shilin Soomaaliga. Hadday tahay tii dowladdii dhexe, hadday tahay kuwa dambe, waa la wada isticmaalayaa. Ciddii kala soocda oo dhehda lacagta cad baan rabnaa, shilinka lacagtan waa lacag caadi ah, way soconaysaa, laakiin lacagta dilan oo aan dhaqmaatiga geli karin ma soconayso. Waa inay sawiray, waad aragteen lacagta soconaysa ee lacagtaan soconayn. Si gaara waxaan rabaa inaan ula hadlo dadka ka shaqeeya qudaarta. Dadka ka shaqeeya qudaarta waxay ka mid yihiin kuwa khalkhalka ka wada magaalada, si gaara kuwa dukaamada yaryar iyo ganacsiga yaryar haysta. Xaafad walba guddoomiyaasha xaafadda ama xaafadaha magaalada Boosaaso, guddoomiyaasha kaamamka magaalada Boosaaso, dhammaantood waxay amran yihiin inay cid allaale iyo ciddii ku xadgudubta sharciga waddanka u yaal iyo lacagtan soconaysa oo Garowe laga isticmaalayo, Gaalkacyo laga isticmaalayo, Qardho laga isticmaalayo, Boosaaso laga isticmaalayo oo shilin Soomaaliga aan isticmaali jirnay oo horeyna u isticmaalaynay ka hor timaada, waa la xirayaa, sharcigaana la marsiinaya. Lacagta keliya oo aan soconayn waa lacagta aan dhaqmaatiga gelayn, waa lacagta aad sawirkeeda aragtaan, waa lacagta lasoo garaacay, waa lacagta lasoo mariyey, maxay tahay sida khaldan lagu keenay. Lacagtaas ma soconayso. Waxaan u sheegayaa dadka iibinaya oo 60 milyan ku iibinaya 100-ka doolar, dadkaas waa soo qabanaynaa, maxkamad cadaaliya maxkamadaana keenaynaa, sharcigaa la horgeynayaa, xukun baana ku dhacay. Taas waa idiin sheegaya. Waxaan u digayaa shirkadaha waaweyn oo dadka danyartaa ka iibin la raashinka shilin Soomaaliga kaga iibin la. Shirkaddii aanu ku aragno waa xireennaa, albaabadan kala soo baxeennaa, habeenkii ha la dhaco, wixii doona ha ku dhaceen, mas-uuliyad darray kuu soconayaan.
Su'aalo ay weydiiyeen wariyaasha ayaa ahayd in lacagta laga soo geliyo kantaroolka magaalada Boosaaso waxay wax uga qaban la'yihiin iyo in bangiyada iyo maaliyadda aan laga qaadan lacagta shilinka Soomaaliga, iyo weliba waxaa diidaya in lacagta la wada qaato ama la wada joojiyo in dowladdu ay ku dhawaaqdo waxyaabaha ka hortaagan. Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa sax, waa mahadsan tahay. Su-aashaas waxaan kaga jawaabeynaa, waxaan u dhimrinaynaa shacabka, laakiin lacagtii Soomaaliya oo layadoo dhan ba waxa loo soo raray magaalada Boosaaso markii la yidhi lacagaha hala qaato. Taas baa ku khasbaysa in lacagta shilin Soomaaliga la kala sooco. Tii aan markii tilmaannay oo niri socon mayso oo gobollada koonfureed baa laga soo raray oo baabuur baa lagu soo qariyey, Inaanu haddana mar labaad ku celino taas baa keenaysa. Waxaan rajaynayaa in dadku si fiican ay dhegahooda u furaan. Dowladda dhexe baa waxay ku qaadaa oo Puntland lacagta dollar 70% bay ku qaadaa, 30% shilin Soomaaliya ku qaadaa. Haddana uguma horeyso waxay ku qaadaysa 20% baa lagu qaadi jiray. Hadda maalin dhaweyd baan halkan ku go'aaminay in 30% lagu qaado. Waxay dhibaato leedahay haddii la yidhahdo toos loo wada qaato iyo haddii kaleetoba. Waa caddaynay lacagta laga soo raro gobollada kale ee Soomaaliya kama soconayso meesha.
Lacagta gobollada laga soo rawaatee
Oo lacagta lasoo qariyo oo lasoo garaaco oo aadka u jirraban oo aan dhaqmaatiga geli karin ma soconayso. Intaas way 100% ciidanka kantaroolka magaalada Boosaaso waxay ku howlan yihiin qabashada lacagtaas. Lacagahay soo qabteenna bangiga yaaleen, waad arki kartaan, waana maxay tahay sawiran kartaan oo maanta soo arki kartaan boqolaal milyan bilyano ay ka soo qabteen kantaroolka magaalada Boosaaso. Laakiin de waddanka maxay tahay screen la maraayo ma jirto, waxa taayirada haddii la doono lagu soo dhex qarinaya, laakiin waddankuna waa iska wada furan yahay, waa magaalada isu furan.
Dowladda Soomaaliya ayaa Cabdikariin Qalbi Dhagax ku tilmaamtay argagixiso, islamarkaana xiriir la leh ururka Al-Shabaab, sida warkan uu magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Haajir Cabdiqaadir.
Markii ugu horeysay dowladda Soomaaliya muddo isbuuc kadib waxay ka hadashay mowqifkeedii ku aadanaa dhibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee jabhadda ONLF. Kulan aan caadi ahayn oo ay golaha wasiirada Soomaaliya ku yeesheen magaalada Muqdisho, islamarkaana uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ayay warbixino ugu dhageysteen hay-adaha amniga qaranka, kuwaasoo dhibistii Qalbidhagax ku sababeeyey in uu abaabulayay falal liddi ku ah amniga dalka, xiriirna uula lahaa waxa ay ugu yeereen kooxaha argixisada ee Al-Shabaab. Heshiisyadii ay hore u seexday dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Injineer Yariiso uu sheegay in ay dowladdu fulisay, Qalbidhagaxna uu ahaa shaqsi kulug leh kooxaha argixisada iyo xasiloonida mandaqada Geeska Afrika, dhibistiisana ay tahay mid sharci loo maray.
Golaha waxaa la hor keenay nuqulka heshiisyo ee dowladda federaalka Soomaaliya ee horey ula gashay dowladda Etoobiya ee 7dii Juun 2015, kaasoo dhanka Soomaaliya uu u saxeexay wasiiru dowlihii markaas madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, ee dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskan ayaa u aqoonsanaya kooxaha hubaysan oo ay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo jabhadda ONLF inay khatar ku yihiin amniga labada dal, meelna looga soo wada jeesto oo labada dal iska kaashanayaan si wada jir ah. Waxaa sidoo kale la hor keenay golaha wasiirada heshiis la saxiixay 2dii May 2016 oo ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Etoobiya ee ku heshiiyeen in ay si wada jir ah isaga kaashadaan la dagaalanka nabaddiidka iyo argagixisada.
Ilaa 7 qodob oo ay kulankooda ka soo saareen ayay goluhu ku caddeeyeen in Qalbi Dhagax uu ahaa sargaal sare oo ka tirsanaa jabhadda ONLF, xiriir dhowna la lahaa Al-Shabaab, qalqal amni ka waday dalka.
Golaha wasiiradu waxay hoos ka xariiqeen in shaqsigani uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan jabhadda hubaysan ee ONLF, islamarkaasna uu falal lid ku ah amniga dalka uu ka dhex waday geyiga Soomaaliya iyo mandiqadda, iskaashi dhowna la lahaa kooxaha argixisada ee Al-Shabaab. Heshiisyadan waxay si cad u qeexayaan kood in cadowga labada dhinac ee Al-Shabaab iyo jabhadda ONLF ay khatar ku yihiin amniga labada dal, meelna looga soo wada jeesto oo labada dal ay iska kaashadaan si wada jir ahna ula dagaalamaan. 5, waxaa reeban islamarkaasna mamnuuc ah in Jamhuuriyadda Soomaaliya gudaheeda ay kooxaha argagixisada iyo kooxaha hubaysanba ka dhigtaan gabaad ay dagaalada iyo colaadaha ka hurinayaan oo ay kaga duulaan waddamada jaarka ah.
Heshiisyadii ay dowladdii hore la gashay dalka Itoobiya ayuu wasiirka wasaaradda faafinta Injineer Yariisow mar kale sheegay in ay goluhu ku sameyn doonaan dib oogis si loo saxo waxyaabaha ka hor imaanaya sharciga dalka.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay dib u eegis ku samaynaysaa heshiisyadii ay dowladdii hore gashay si qabyatir loogu sameeyo wixii daloolooyin ah ee ka jira haddii ay jiraan, loona waafajiyo habraaca sharciga ee dalka. Dhammaad aad iyo aad umahadsantihiin.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Shirka.
Ay isugu yimaadeen magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar nabadoonada, cuqaasha, ganacsada iyo waxgaradka beesha Wabeeney oo ka mid ah beelaha dega Puntland ee guud ahaan Soomaaliya ayaa ah mid loogu gogol xaarayo shirweyne beeshu ay isugu imaan doonto bisha labaad sanada 2018, kaasoo la doonayo inay kasoo qayb galaan dhammaan waxgaradka beesha, islamarkaana ay uga hadlaan aayaha iyo midnimada beesha. Shirkani oo ay ku sugnaayeen cuqaasha beesha ayaa waxay cod dheer ay baaq ugu direen dhammaan bulshada beesha, kaasoo ah inay soo ajiibaan shirkaasi loo ballansan yahay in la qabto bilowga sanadka cusub ee sanada 2018. Cuqaasha iyo waxgaradkii shirka ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
In badan baan waxaan raadinay in laysu yimaado, arrimaha tolka laysugu yimaado, laga hadlo wixii dhibahoo jira. Meelo badan baan waxaan ku qabannay goglo, Garowga, Gaalkacyo, Boosaaso. Intaa waxaan raadinaynay midnimo iyo tolnimo iyo wanaag baan raadinaynay. Haddana iyadoon qofna lagu xadgudbayn sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cirdiyadiisa, iyadoon lagu xadgudbayn, waxaanu doonaynaa sidii ay ahaan jirtay caadadu in laysugu yimaado sanadkiiba ama labadii sanaba mar, si laysugu yimaado danaha in maaragtay arrimaha looga wada hadlo wixii jira. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. In badanna dee waan ku tala jirno, waan raadinay, halkan kuma dhammin, laakiin waxaan malaynayaa inta maqanina inay fikirkaa qabaanin dhammaantood. Xaqiiqiyan maamulada waxyaalo badan oo aan ka tirsanayno baa jira, hadday deegaamaynta tahay, hadday arrimaha siyaasadda tahay, hadday waxqaybta tahay, midna waxa weeye nala kuma tixgeliyo sida xaqiiqdu tahay. Marka waxaan rajaynayaa waxaasoo dhamme inay iman doonaan. Waa soo dhoweynayaa inuu talku isu yimaado, arrimihiisa ka wada hadlo, iyadoo aan cidna lagu xadgudbayn.
Waxaan halkan ku cilaaminaynaa meel kasta ay u joogaan shacabka reer Qow ama beesha Wabeeneeye inay wakhtiga muxadadka, wakhtiga aan qaban doono, ay isugu yimaadaan si ay uga hadlaan danahooda gaarka, hadday tahay mid maamul iyo hadday tahay mid deegaan iyo mid dhaqan intaba.
Waxa weye iminka waxaanu ka shirayn ku shiraynaa oo aan gooshada u cilaabinaynaa oo tolka u sheegaynaa dibadda, gudaha, meel kasta oo beeshu ay ku sugan tahay shirkaas inay ka soo qayb galaan. Gogol xaar baa nahay, waa gogol aan fidinay, waa hordhac. Intayada keliya kuma koobne, waxaan rabnaa in lasoo bato. Annagu gogol xaarkii iyo maaragtay waxaan nahay inaanu shirka maaragtay cilaamino, gogashaa dhigno. Hawshaasaanu shirka u qabannay. Gudaha iyo dibadna saasaan marka ugu baaqaynaa inayna tixgeliyaan, dibadduna tixgeliso. Gudahana waan isognahay oo fikradda waa nalala qaba, inta maqan way nala qabtaa. Tan hadda maamulada, annagu beel beelaha ka mid ahoo qadiimiya baa nahay, uu beeneeye ah oo ahaan jiray xadaarigii hore. Waxa weeye wax badan baanu maamulka ka tabanaynaa, xitaa oo aanu ka tabayn maamulka Cabdiweli haddeer jira baanu ka tabanaynaa. Wixi aanu ka tabanaynayna ma hayno. In badan baanu u tagnay, in badan baan wax ka dhaadhicinay. Xubnaha wax la qaybinayaa, baarlamaan baa la qaybinayaa, deegaan baa la qaybinayaa, waxa la qaybinaya arrimaha bulshada la qaybinayaa. Mid walba dowladda Cabdiweli dhagaha naga furaysatay.
Halkan waxaanu ka nimid Boosaaso, Qardho, Garawe, Gaalkacyo. In meesha hadda kuma dhamin, inta kalena fikirkaas way nala qabtaa.
Annagoo horey usoo marnay shirar badan oo aan ku qabanay Boosaaso iyo Garowe, waxaana halkan iclaan guud ka samaynaynaa in beesha Wabeeniye ay isu iman doonto guud ahaanteeda bisha labaad ee 2018-ka. Waxaa intaa noo dheer, waxaanu qabnaa dowladda Puntland. Waxaan ka qabnaa afkaarta dhinaca axsaabta markii laga fiiriyo, dhinaca markii laga fiiriyo maamulka, markii laga fiiriyo dhinaca maamulka, in la qabto barnaamijka axsaabta badan, taasoo dalka horumar u keeni doonta. Waxaan kaloo qabnaa Puntland xilligii hore oo ahay 2008, 1998, waxay reer Puntland isku raaceen in ergo u doorato madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Madaxweyne Cabdulaahi iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdixaashi ku-xigeenkiisa ahayd. Waxaa la doortay bishii Julaay 23-keedii oo ku beegnayd maalin Khamiis ah. Waxaana la doortay erge ka kooban 480. Waxaana qabnaa doorashada soo socday haddaan lagu dooran barnaamijka axsaabta badan, haddaan lagu dooran, in ergadii ay soo noqoto. Fikirka aan qabnaa waa taa. Tan labaad aan ka hadlayna wax weeye, haddaan nahay reer Puntland, reer Buubeenaya, waxaan ka hadlaynaa degaan baan leenahay. Degaanka iyagiina waxaa degan qolol ciidan la yidhaha BMBF. Ciidankaas waxaan siinay dhul cayiman oo ah 600 600. Ciidankaas dhulkayga waa kusoo fiday, waxay wareejiyeen dhul, waxay dhigeen caqabad badan oo waxay noo dhigeen caqabado badan iyo isbaarooyin badan bay noo dhigeen. Socodka iyagii, degaanka iyo horumarkii waa istaagay. Waxaana keentay dowladda BMBF baan keentay. Sidaa awgeed dowladda Puntland waxaan ka codsanay, annagoon dowladda Puntland iyo ciidankeeda diidaneen, in xuduuddii aanu siinay ay ku ekaadaan, inay naga daayaan jidka xirnaantiisa, inay naga daayaan, sababtoo annagu ma ahayn dad cadow ku ah dalka, ma ahayn.
Meel kastoo ay joogto, dibad iyo gudo, 2018-ka bisha labaad shir baa laysugu imanaya. Kii beesha oo sanad walba ama labadii sano mar dhici jiray wey shirka laysugu imanaya.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, Qardho.
Kulan lagaga hadlayay sidii looga wada shaqayn lahaa ammaanka magaalada Gaalkacyo oo ay yeesheen dhallinyarada labada dhinac ee magaaladaasi ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Wariyahayaga Cabdulaahi Maxamuud ayaa warkaas magaalada Gaalkacyo kasoo diray.
Kulankan oo lagu magac daray Shaha iyo Sheeko ayaa ahaa mid ay isku dhex gelayaan dhallinyarada magaalada Gaalkacyo, ujeedkiisuna uu yahay in dhalinta magaalada Gaalkacyo aysan kala xirnayn, isla markaasina ay mustaqbalka furo u noqon doonaan sidii magaalada Gaalkacyo dhallinyaradeeda iyo guud ahaanba dadkeedu ay isugu gudbi lahaayeen. Kulanku xalay waxa uu ka dhacay hoteelka Aljaziira magaalada Gaalkacyo, kaasi oo ku yaala dhinaca waqooyi, waxaana joogay dhalinyaro ka timid dhinaca koonfurta magaalada Gaalkacyo iyo dhinaca waqooyi ee Gaalkacyo oo ay kala maamulaan Puntland iyo Galmudug. Waxaana kulankan uu ahaa mid caweysina. Madasha waxaa lagu soo bandhigay riwaayado iyo khudbado ku saabsan si isku dhexgalka bulshada ayna furo u noqon doonaan dhalinyarada magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyn kulankaasi waxaa ka hadlay Maxamed Jaamac Faarax oo ka mid ah qabanqaabiyaasha kulankan.
Saddex qaybood buu ku saabsan yahay, haddii Alla ka sii badiyana waa meesheeda. Kow, inaan isdhexgal dhalinyaro samayno, in magaalada Gaalkacyo midowdo dhalinyaradu. Wax badan baa siyaasiyiin aragnay, nabadoonno aragnay, waxba waa qaban waaye. Dhalinyarada kaalinteeda la tijaabinaya. Inteenaan iyo ka badan baa aadayna barnaamijkan qaybtiisa saddexaad koonfurta magaalada. War diyaar muu tihiin inaad war waa ida aqaanaaye run sheeg. Insha Allah waa aadi doonaa. Qaybta labaad barnaamijkan waxaa soo gelaya hibada qof walba oo Gaalkacyo jooga ama koonfur ama waqooyi. Qofkii hibada waa issoo diiwaangelin karaa, waa kasoo qaybgelin karaa. Caawa waxaa noo jooga nin dhalinyarada Gaalkacyo ka mid ah oo ila soo xiriiray, oo markuu barnaamijkan qaybtiisa koowaad la qabtay yidhi inaad waxaan rabaa barnaamijkaas inaan dadkayga hibada aan leeyahay tuso. Waa nin reer Muduga ninkaas.
Guddoomiyaha dhalinyarada ee dhinaca Galmudug, Caydiid Maxamed Cali Xasan, ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Brogramka nimayo aad iyo aadaan ugu faraxsannahay haddaan reer Mudug nahay, gaar ahaan reer Gaalkacyood. Gaalkacyo waqooyi koonfur ma kale leh, Gaalkacyo waa Gaalkacyo idil waaye. Hadalkaas waxaan rabaa intaas in qaataan rabaa. Gaalkacyo waa Gaalkacyo idil. Hal mar, hal mar ha loo istaago Gaalkacyo idilna ha loo sacbiyo. Hal mar ha loo istaago. Idinkoo mahadsan waa fadhiisan kartaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kale dhallinyaradii ku baraarugtay oo niyaddooda iyo maskaxdooda ka keenay brogramka la dhaho Madasha Isdhexgalka. Macalin Maxamed iyo macalinkee halkan ka hadlahaye iyo Cabdiqani iyo Mahad iyo Xasan Cali Xasan iyo raggaas akhyaarta oo sharafta loo ku baraaruga barnaamijka isdhexgalka, oo ayagoo aanan ogeyn dhalinyaro ahaanteenna intay gadeen bustayaal iyo joorariyaal iyo saliyaal iyo intay wax gadeen ciidamadii la isku dhafay oo la yidhi Gaalkacyo moobeelada u waardiyeeya, Gaalkacyo u waardiyeeya, ariga iyo geelaysa kala dhicin, ciidamadii la yidhi amaalmarinta u geeyey, horta ayagana waa u mahad celinaya.
Guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, Jacfar Yuusuf Cabdallah, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Dhalinyarada intaa la eegna mataqaanaa inaan isu keenno mataqaanaa noo fududeeyey. Runtii way adag tahay in maanta mataqaanaa wacyiyaha jira in waxaasoo dhalinyaraha meel la isugu keeno, way adag tahay. Waxaa ognahay dowladaha sameyn waayey. Caawa sharaf bay ii tahay inaan ku faano dhalinyaradii Gaalkacyo iyagoo magacyo aan kala wadan oo Puntland wadan, Galmudug aan wadan, inay caawa halkan ku caweynayaan, si farxadaysan ugu caweynayaan, si mataqaanaa maasha Allah ay ugu caweynayaan. Runtii sharaf bay noo tahay dhammaanteen.
Mama Caasho Gela Diiriye oo ka mid ahaa waxgaradkii kulanka lagu casumay ayaa iyaduna halkaasi hadal ka jeedisay.
Message-ka caawa soo diray waxaa waaye barnaamijka la yihahdo Shaah iyo Sheeko. Waxaan rabnaa caawa dadka halkan jooga, inta xaasas kale kuma jiraan, inta hadda aan aqaanay aanan halkan ka sheeg sheegin kuma jiraan. Waxaan rabnaa inta madaxa bannaan oo labada xaafadood ka kala timid, waxaan rabnaa caawa laga bilaabo inay soo celiyaan isdhexgalkii guurka. Waaba naloo bilaabay mar hore oo sheekadaas saas ma yeelnaa. Haddaba waxaan rabnaa guurkaas, waxaan rabnaa inuu noo noqdo wacdarihii Shaah iyo Sheeko. Waxaan rabnaa guurkaas lacagta lagu aroosayo anaa Puntland iyo Galmudug ka keenaya. Waxaan rabaa 60 wiil iyo 60 gabdhood oo reer Gaalkacyooda arooskooda hal mar in la dhigo.
Taas marka maxaa imaanaya mataqaanaa? Waxaa meesha ka baxaya hebel hooyadiis waayo waa eedadiis, hebel hooyadiis waayo waa in adeertiis. Dadku waxay isjeclaayeen oo fiicnaayeen oo isdhexgeli jireen waxay ahayd markay qoysas kala duwan ay ka kala yimaadaan.
Dhallinyaradii ka soo qaybgala kulankan ayaa mahadcelin u jeediyey Cabdiqafaar Cilmi Xaange oo kulankani door libaax le ka qaatay qabanqaabadiisa. Kulanka shaah iyo sheeko oo ah mid ay isku dhex galayaan dhalinta Gaalkacyo ayaa sidan oo kale horey uga dhacay waqooyiga iyo koonfurta Gaalkacyo. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Guddiga gacanta ku haya dhismaha wadada Nafaqo ee magaalada Boorame ayaa sheegay in lasoo gaarsiiyey deeq lacageed, sida warkaanu inugu faahfaahinaya wariyahayaga Axmed Diiriye Ciltire.
Deeqdan lacagta ah ee ay soo dirtay Marwe Caasha Rooble Meecaad oo ka mid ahayd haweenkii deganaa xaafadaasi Nafaqo, haatanna ku nool magaalada Hargeysa, waxay u soo wakiishatay Bashiir Cumar Caamir, Bashiir Dheere, inuu ku wareejiyo guddida gacanta ku haysa dhismaha waddada xaafadda Nafaqo ee ku taalla magaalada Boorama. Waxaana uu Bashiir Dheere uu maanta si rasmiya ugu wareejiyey guddoomiyaha guddidaasi dhismaha gacanta ku haysa, Xaaji Maxamed Cabdi Gaafane.
Maanta xafladan ku wareejinaynaa lacag dhan $10,000 oo ay soo dirtay muxsinadda Caasho Rooble Meecaad oo degan Hargeysa. Waxayna lacagtaa iigu soo dhiibtay in lagu hagaajiyo waddada isku xidha ee hormarta masaajidka Ina Saaweer ilaa Qoorgaab ilaa Maxamed Cabdi Gaafane hormarta. Saa darteed waxaan ku wareejiyey lacagtaa guddidii xaafaddaas waddada dhisaysay oo uu halkan fadhida iyadiyo ehelkeegaba Ilaahay khayr ha ugu bedelo. Waanigaa ku wareejiyey odaygii ugu weynaa oo ah dee.
Waxaa halkaasi ka mahadnaqay deeqdani guddoomiyaha guddida gacanta ku haysa dhismaha waddada Nafaqo, Xaaji Maxamed Cabdi Gaafane, oo bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba bulshada Somaliland ugu baaqay in laga qayb qaato dhismaha waddadani.
Halkan khayraadka ay shaqaysatay Caasha Rooble Miicaad oo ah reer Boorama ku dhalatay halkaa xaafaddaa Nafaqo bay ku dhalatay, way xasuusatay waddada la dhisayo inay tabarruc ka geysato bay ugu tala gashay, waxayna u soo wakiilatay Bashiir Cumar Caamir, isagaa la soo gaadhsiiyey. Waxaan leenahay halka ay ka soo bixisay wax khayr qabaa Allaha ugu bedel.
Geesta kale waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay deeqdani oo ka mahad celiyey guddida dhismaha waddada Nafaqo ee magaalada Boorama gacanta ku haysa.
U ducaynaynaa awal mara Caasho Rooble Miicaad muxsinada lacagtaa ay ku wareejinayso dariiqa Nafaqa lagu samaynayo inuu miisaanka xasanaadka halka ay ka soo saartay Ilaahay ugu bedelo khayr iyo intaa in ka badan ayaan Ilaahay u rajaynaynaa oo ugu ducaynaynaa.
Xafladdan mahadnaqa ah ee qiimaha badan oo ah xafladihii loo baahnaa, watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu leeyahay wanaagga isku caawiya, xumaantana iska naahiya. Waxa weeyaan gabadhaas waxa weeye waxaan ka soo jeedinaa waa mahadnaq, mahadnaqna waa meeshii ugu fiicnayd.
Waxaan muxuuhaa ku guddoomaynaa halkan lacag tabarucaada oo waddada masaajidka Saaweer la yidhaahdo hormarta ilaa iyo muxuu Kuweyt isku xidho waddada gudubta, waddadaasoo baryahan oo dhan laga shaqaynayay oo muxuuhaa dad ay tabarucaad u urunayeen oo muxuu jerman uu ka yahay Maxamed Cabdigaafan oo midigta iyada jooga ee ka midana jermanka guddida ayaa maanta waxaanu xafladan u qabannay gabadha muxuuhaa la yidhahdo muxsinada oo qofkii ugu lacag badnaa iminka waxna soo gaadhsiiyey Caasha Rooble Meecaad, inaan ugu ducayno, inaan baaqkale ka dirno oo ah muxuuhaa ku dayasho si aan uga dhigno qof kasta aan ogeysiino waddadaasi oo miidiyahan aad u gelino si ay muxuuhaa waddada qaadhaarurunteedu iyo ku dayashada inaan muxuuhaa qof kasta oo muxsino wax la bixi kara inaan ogeysiino. Labada ujeeddaan u qabannay.
Kaa dambeeya marka adduunku sideedaba waa wax kaa horeeya wuxuu Ilaahay ku siiyo iyo wax kaa dambeeya. Waxa kaa dambeeya dee waxa weyan wax alla waxa laga yeeli dooniyo suu kaa dambeyn, Allahu aclam.
Sida gabadha muxsinadoo kale iminka waalidkeegii miskiid baa ugu dartay, waddadanay ugu dartay, Ilaahay baa garansiiye, alxamdulilaah.
In badan ku dari maayo, odayadii baa dhameeyey. Halkan maanta waxaynu u joognaa inaynu u ducayno una mahadnaqno muxsinadda Caasha Rooble Miicaad. Aniga waa hooyo, hooyo Caasha Rooble Miicaad, oo waxa weeyaan ugu deeqday lacag dhan $10,000 waddada dhex marta ama isku xidha maskiidka Masjid Saaweer ama Masjid Hudasa loo yaqaano ilaa iyo Qorgaab.
Maaragtay gabadha muxsinada marka u horeysa waxaan u horreysinaya gabadha muxsinada Casha Cumar Miicaad, Casha Rooble Miicaad. Insha Allah Ilaahay maaragtay Ilaahay waxay soonayso Ilaahay maaragtay miisaankii xasanaadka ugu daro. Horta taas waa taas.
Isku soo wada duubo, waxaa deeqdan deeq ka ballaadhan looga waxaa deeqdan iyo deeqo kala duwanba looga fadhiyaa dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama iyo ganacsatada bulshada qaybaheeda kala duwan inay ka qayb qaataan dhismaha waddada halbowlaha ee marta xaafadda Nafaqa ee magaalada Boorama. Axmed Derya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha gobolka Gardafuul ayaa kormeeray saldhigga degmada Baargaal iyo xarumo kale, sida warbixintan inoogu soo diray wariyahayaga Yuusuf Saalax.
Waxaa maanta si rasmiya degmada Baargaal oo hoos timaada gobolka Gardafuul soo gaaray mas-uuliyiin uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Gardafuul Maxamuud Axmed Caynab. Mas-uuliyiintaas ayaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gardafuul Cabdiraxmaan Cali Jaamac iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Gardafuul Maxamed Xirsi Cumar Samantar iyo sidoo kale taliyaha laanta cashuuraha Mudane Siciid Maxamed. Mas-uuliyiintan ayaa markii ay soo gaareen degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul waxay booqasho ku tageen xarunta booliiska ee degmada Baargaal, waxayna halkaas cutubyo ka tirsan ciidanka kaga qaateen salaan, iyagoona sidoo kale warbixina ka dhageystay taliska saldhigga degmada Baargaal. Intaas kadib guddoomiyaha gobolka Gardafuul Maxamuud Axmed Caynab ayaa si rasmiya ula hadlay warbaahinta SBC, isagoona ka warbixiyey xaaladda ammaan ee deegaanada iyo sidoo kale xaaladda uu ku sugan yahay iyo habsami u socodka shaqada saldhigga degmada Baargaal.
Halkani waa saldhigga degmada Baargaal, kaasoo saakay abaarihii 8dii subaxnimo aan kusoo gaaray booqasho, booqashadaasoo ku saabsanayd inaan u kuurgelid aan u kuurgelayno habsami u socodka shaqada saldhigga iyo inaan kala hadallo ciidamada booliska saldhigga degmada Baargaal kicinta cashuuraha iyo sugidda nabadgelyada degmada iyo guud ahaan geeska gobolka Gardafuul, taasoo aan isleenahay muhiimad bay noo lahayd, muhiimaddaas oo ah iyada oo lagu jiro 2017, 2018 shaqadii yani sidaa ogtihiin gobolka Gardafuul lafdhabarka shaqadiisu waa dhinaca badda ah. Xilligan hadda aan joognana waxaa bilaabanaysa shaqadii badda, dardargelin in cashuuraha la kiciyo iyo ukuurgelid dhinaca amniga ah ayay ahayd booqashada aan ku nimi saldhigga Baargaal, taasoo aanu saraakiishii aan kula kulannay, aan ka qaadanay warbixino ku saabsan saldhigga xaaladda uu ku sugan yahay, shaqadu sida ay uga socoto iyo baahiyaha saldhigga ka jira. Waxaan rabaa marka anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shacabka gobolka Gardafuul inaanu anigoo wakiilka ah dowladda Puntland inaan saldhigga haddii Rabbi idmo baahiyaha uu noo soo gudbiyey oo ay ka mid tahay saldhiggu inuuyan ka mid ahayn saldhigyada kale ee sida tooska u shaqeeya ee Puntland marka la fiiriyo, inuuyan lahayn wax miisa, inayan ciidanku lahayn oo si joogto ah miis u shaqeeya uuyan jirin, inayan lahayn wax gaadiida, inayan lahayn wax dayactira. Waxaan rabaa marka in anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha gobolka Gardafuul inaan maamul ahaana ka gobol ahaana wixii awoodayada ah aan la dhinac taagannahay ama la garab taagannahay ciidamada ama saldhigga Baargaal oo hadda aan joogno. Dowladdana waxaan ugu baaqaya aan wakiilka anigu ka ahay inaan iyadana ka rajaynaynaa waxay diyaar u tahay inay wixii awooddeeda ah ay iyaduna kusoo kordhiso Ama ka qabato dhinaca amniga oo muhiimad gaara dowladda u leh gobolkan Gardafuul. Arrintaas mar koowaad iyo mar labaad baan ku celinayaa, saraakiishana waa u caddaynayaa. Saldhiggan hadda maanta nagu soo dhaweysay, waxaan diyaar inay la nahay inaanu garabkiina taagannahay, waana mahadsantihin.
Yuusuf Saalax Maxamuud, Yuusuf Yare, raadiyaha iyo TV-ga SBC.
Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa ka warbixiyey xarigga sheekh caan ka ahaa magaalada Hargeysa, islamarkaasna ka hadlay falal amniga ka dhan ahaa oo ay fashiliyeen, sida warbixintan uu magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Comaade.
Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa ka warbixiyey howlgal xalay saqdii dhexe ay ka fuliyeen degmada Axmed Dhagax, kaasi oo ay ku soo qabteen Sheekh Aadan Cabdi Warsame oo ku magac dheer Aadan Sunne, islamarkaasina caan ka ah magaalada Hargeysa. Waxaanay sheegeen inuu sheekhu waday kicin iyo abaabul ka dhan ah nabadgelyada, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen inuu difaacay kooxo ay sheegeen inay wadeen falal nabadgelyada ka dhan ah oo tababaro iyo dabrid ka sameeyey deegaanka Uubaale ee koonfurta magaalada Hargeysa. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, iyo afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiis, ayaa warbaahinta la hadlay.
Sidaa ogtiinba, ciidanka biliisku wuxuu ku jiray howlgal aan kala go' lahayn muddadanba oo ku xaqiijinayo amniga qarankan iyo dalkan. Howlgalkii ugu dambeeyey ciidanka biliisku ay ka howlgaleen xalay waxay kusoo qabteen Sheekh Aadan Cabdi Warsame, Aadan Siiro, Aadan Sunne, oo khatar ku hayay qarannimada iyo khalkhalgelin nabadgelyo lagu soo xiray, isagoo abaabulay kana been sheegay howlgal ciidanka biliisku ay kusoo qabqabfuliyeen oo kan ka horeeyey oo lagu soo qabqabtay dhalinyaro badan oo tababaro iyo dabrido ku sameeyey magaalada agagaarkeeda, looguna talagalay inay fuliyaan falal qarankan kullid ah. Waxaan leeyahay falal qarankan kullid ah. Sidaa darteed ciidankan biliisku wuxuu wadayaa howlgalkaa. Cid kasta oo ka hadasha ama wax ka sheegtaana waxa loo baahan inay uga yimaadaan madaxa sare qaranka ciidanka biliiska si aanu wax u fahansiino. Waxaanu ilaalinaynaa waa qarankan.
Saaad la socoteen war-saxaafadeedkaygii hore toddobaadkii hore, ciidanka booliiska oo kaashanaya ciidamada amniga ee wada shaqaynta dhow la leeyihiin waxay gacanta ku soo dhigeen koox maleegaysay arrimo khatar ku ah amniga qaranka iyo shacabka Somaliland, kuwaasoo meel ku beegan koonfurta magaalada Hargeysa, meesha la ilaa Ubaale, ku qaadanayay dabrid. Dhammaantoodna waa la soo qabtay, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodooda. Baadhistii way socotaa. Sidoo kale xalay oo bishu ahayd 6/9/2017 waxay ciidanka booliisku howlgal ku soo qabteen wadaadka la ilaa Aadan Cabdi Warsame, loo yaqaano Aadan Sunne, kaasoo khatar ku ah nabadgelyada qaranka iyo shacabkaba, isagoo ciidanka amniga kala hor yimid iska caabin xooggan kadib markii uu soo abaabulay kooxaa isugu jira rag, dumar iyo dhalinyarada kooxda loo yaqaano Himilo, kuwaasoo ciidanka kala hor yimid dagaal xooggan. Yacni markii la qabanayay ciidanka booliiska waxay kala hor yimaadeen eegata dagaal xooggan. Waxaa kale oo wadaadkani maalintii ciidda garoonka Hargeysa Stadium dadweynaha kula hadlayay hadallo kicin dadweyne ah, isagoo ka been sheegaya xaqiiqada dhabta ah ee kooxdaas dabriidka sameynaysay lagu soo qaqabtay, isagoo ku sheegay in lasoo xidhay oo isagu dabriid ka sameynayay, kuwaas oo isagu mas-uul ka yahay. Wuxuu ku andacoonayay waa la iska soo xidhay waana bilaa dembi, isagoo maxeeraaliya ma maxkamad ba isuu ku ogaaday inay bilaa dembi yihiin. Waxaasoo dhan wuxuu ka sheegay khudbadii Jimcaha ee loogu ciidda ee lagu talagalay dadweynaha in loo sheego. Waxaa kaloo ciidamada amniga ku tilmaamay oo mar kasta ku celceliyaa waa gaalo ama gaalay u adeegaan. War xaggee gaalada u adeegaan? Ciidanka booliisku qaranka ay u shaqeeyaan, shacabka Somaliland u shaqeeyaan, waa kuwa nabadgelyadooda habeen iyo maalin iyaga ilaalinaya. Kuwaasi ku sheegaya waa gaalo, waa been aan saliya raatolanayo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaa inoogu dhan war wixii inaga soo gaaray dalka iyo guud ahaanba daafaha caalamka oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa magaalada Nairobi. Aniga oo Xasan Cabdinaasir Qaaquf ayaa warka idin akhrinayay. Aniga iyo dhammaanba intii kala qayb qaadatay, intaan dib iskugu soo laaban doono waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaane Allah.